Waa shir sannadla ah oo wareeg walba lagu qabto mid ka mid a dalalka Carabta. Wareegan oo ahaa kii 29aadna waxaa martigeliyey dowladda Yemen oo la wareegtay hoggaanka golaha sannadka soo socda, waxaana goobjoog ka ahaa guud ahaan wadamada ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Wuxuu furmay maalintii shalayto, maantana waa lasoo gebagabeeyey. Wafdiga dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya shirkan waxaa hogaaminaya wasiirka garsoorka Soomaaliya Cabdulaahi Ebyan Nuur oo inooga waramay fadhigii shalayto.
Shalay waxaa dhacay shirkii guddiga fulinta wasaaradda cadaaladda Carabta qaybtooda fulinta oo ka kooban 7 dowladood. Maantana waxaa dhacay shirkii guud ee golaha wasiirada cadaaladda Carabta. Kii shalay wuxuu ahaa, waxaa looga hadlayay barnaamijka lasoo hordhigi lahaa golaha shirka guud ee golaha wasiirada diyaarintiisa shalay looga hadlay.
Waxaa horyiilay ka qaybgalayaasha shirkan qodobo dhowr ah oo aad looga dooday, qaarkoodna bilowgii fadhiga laysku maandhaafay. Waa kan Master Ebyan, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, oo mar kale ka hadlaya qodobadii fadhigii wasiirada ee xiritaanka u ahaa shirkan lagu faaqiday.
La dagaalanka argagixisada ayaa aada ugu xooganaa, si aad ahna looga dooday. Waxaa kale oo ku jiray si aad ah ayadana looga dooday oo inta badan aragtidana laysku khilaafay oo isku aragti laga noqon waayey, ka ganacsiga dadka ama al-itijaar bilbashar waxa loo yaqaan oo aad si aad ah looga dooday oo fahamkeena xoogaa lagu kala duwanaa. Waxaa kaloo laga hadlay asaasid maxkamad ay leedahay uu leeyahay wadamada Carabta oo muxuu ahaa raadisa soo celinta waxyaabihii laga dhacay dalalka Carabka ama kunuusta ahaa ama maalka ahaa ee laga dhacay wadamada Carabta.
Gabagabadii ayaa laga soo saaray qodobo ku wada qotoma arrimihii shirka looga dooday oo laakiin dhanka cadaaladda xoogga lagu saaray, marka laga reebo qodobkii ahaa in dalalka Carabtu ay yeeshaan maxkamad ay ku midaysan yihiin oo qaada dembiyada la xiriira burcadbadeednimada, lunsashada hantida qaramada iyo ka ganacsiga aadanaha. Waa markii ugu horreysay muddo 22 sannadood ka badan oo ay dowladda Soomaaliya soo buuxiso kursiga ay ku leedahay golaha wasiirada cadaaladda Carabta, iyadoo xukuumadihii burburka kadib dalka soo maray aanan lagu martiqaadin ka qaybgalka shirkan. Waxaanay Soomaaliya codsatay, maadaama lagu biiriyey guddiga fulinta golahan, bal in ay helaan xog dheeraadahoo ku aadan waxyaabihii dhaafay intii ay ka maqnaayeen si ay ka doodista iyo meelmarinta go'aanada ugu fududaato.
Shirkii aan golaha fulinta oo aan ka qayb galnay bunuudiisa badan waxay ahayd bunuud aan laga soo wada hadlay, guddiga fulintana lagu soo biiriyey annaga inaan xubin ka noqono. Hal shir aan ka qayb galnay oo hal hor hal maalin socday, yacni aada uma fahmin, laakiin waxaan u sheegnay annaga inaan ka maqleen golaha Carabta, wasaaradda cadaaladda Carabta 22 sannadood iyo bilooyin, haddana aan u baahanahay in istibyaanaadkii iyo wixiina dhaafay iyo qodobadan laga doodayo badankooda markii la taqniininay bilowgii ma aanan joogin, in dibna lagu soo celiyo si aan annaga aada ugu diraasayno, kadibna si aan u noqon cudwa faacil ah oo ka qayb qaato doodaha.
Wasiirka garsoorka iyo awqaafta Soomaaliya waxa uu xusay in dib ugu soo laabashada dalka ee golaha wasiirada garsoorka Carabta iyo shirkan ay ka qayb galeenba uu muhiimad gaara u yeelan doono ka dowlad ahaan, islamarkaana ay ka kororsan doonaan macluumaadka cadaaladda lagama maarmaanka u ah casriga hadda la joogo.
Shirkii aan golaha fulinta oo aan ka qayb galnay bunuudiisa badan waxay ahayd bunuud aan laga soo wada hadlay, guddiga fulintana lagu soo biiriyey annaga inaan xubin ka noqono. Hal shir aan ka qayb galnay oo hal hor hal maalin socday, yacni aada uma fahmin, laakiin waxaan u sheegnay annaga inaan ka maqleen golaha Carabta, wasaaradda cadaaladda Carabta 22 sannadood iyo bilooyin, haddana aan u baahanahay in istibyaanaadkii iyo wixiina dhaafay iyo qodobadan laga doodayo badankooda markii la taqniininay bilowgii ma aanan joogin, in dibna lagu soo celiyo si aan annaga aada ugu diraasayno, kadibna si aan u noqon cudwa faacil ah oo ka qayb qaato doodaha.
Dowladihii shirkan ka qayb qaatay waxa ay hoosta ka wada xariiqeen lama huraannimada in wax laga bedelo garsoorka iyo cadaaladda wadamada Carabta oo ay qireen in uu aad uga liito sidii loo baahnaa. Jacfar Kukaay, warbaahinta qaranka, Sanca.